Halkan waxaa isugu yimi qurbajoogii iyo dhalinyaradii, hablihii iyo guddidii qabanqaabada iyo suldaankii Maxamed Cali. Waxaan halkan suldaanku uu ku guddoonsiinayaa jaa-isooyin ama abaalmarin, shahaadooyin dadkii ka howlgalay shirkii Guul iyo Gobonimo, dadkaasoo ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee ugu jajabnaa ee shirkaa hirgeliyey. Ilaahay baa hirgeliyey, laakiin sababta lahaa, oo ay ka mid yihiin howlaha halkan fadhiya, qurbajoogta halkan fadhida, qoladayadii qabanqaabada iyo dad kale oo qayb libaax ka qaatay. Marka dee kolley waxaan u malaynayaa hadalka ama xafladdan waxaan isugu say ku kooban tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo aan hadalka siinayaa si uu u guddoonsiiyo iyo barnaamijka uu dambeyn doonaa si uu u guddoonsiiyo suldaankaan kusoo dhaweynayaa. Aniguna shirka waan furayay. Wasalaamu calaykum. Suldaan, kusoo dhawow.
Shahaado sharaf ay ku kasbatay sidii quruxda badnayd ee ay waxqabadka u muujisay shirkii Guul iyo Gobonimo. Iga guddoonaya.
Nasre Ismaaciil baa suldaanku guddoonsiinaya shahaado sharafteeda. Nasre, kusoo dhawow.
Guddoonsiinaya sidoo kale Nasra Ismaaciil Raabi shahaado sharaf, firfircoonidii, sharaftii iyo howlkarnimadii ay ka muujisay shirkii Guul iyo Gobonnimo. Iga guddoon, Nasra.
Joog. Waxaanu halkan ku guddoonsiinayaa suldaanku qurbajooga Kayse Caydiid ayaa u guddoomaya qurbajooga oo ahaa xubin aada iyo aada u firfircoon oo hawshaa qeyb libaax ka qaatay.
Kayse Caydiid Maxamuud Weliye, sidii aa ugu hagar baxdeen shirkii Guul iyo Gobonnimo, aada iyo aad ay ugu soo juhdiga u geliseen, ugu soo duusheen, jidka dheer usoo marjeen iyo jidaasha, aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan idin guddoonsi adaa guddoomaya qurba joogta Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdi.
Maxamed Dubadyare oo uu suldaanku guddoonsiin doono shahaado sharaf, isaguna ahaa qurbajoogii juhliga badan iyo dadaalka badan kusoo bixiyey shirkii Guul iyo Gobonnimo. Kusoo dhawow, Maxamed.
Waxa aan halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf Maxamed Dubad Saleemaan Ducaale oo ka mid ah qurba joogga beesha Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille, oo isagu wuxuu idin dheeryahay hadday qurba joogga tiin gaashaamihii la tago imanka igala soo noqdo.
Suldaanku guddoonsiin doonaa shahaado sharaf ay leeyihiin haweenka Daahir Faarax Lamagan iyo Xuseen Cabdille ee howlkarka ahaa ee ka qayb qaatay shirkii Guul iyo Gobonnimo. Suldaanku wuxuu guddoonsiin doonaa shahaado sharafta haweenkii oo dhan, waxaana halkan ka joogo u guddoomaya Nasre Ismaaciil iyo Ayaan Cali.
Shirkii Guul iyo Gobonnimo ee Daahir Faarax Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille, bahweyntaa idinkaa u guddoomaya. Aada iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu halkan ku guddoonsinaynaa iyadana shahaado sharaf uu ka mid yahay guddidii qabanqaabada, Mustafe Maxamed Deeriye, oo runtii ahaa raggii kasoo qayb qaatay ee juhdiga badan u geliyey ee had iyo habeenba aan seexan, oo runtii isagana aan abaalmarin halkan shahaado sharaf aan ku guddoonsiinayno. Haddaanu qurba jooga nahay, shahaado sharaftaas ayaanu ku guddoonsinaynaa. Mustafe, kusoo dhawow. Suldaankana guddoonsiinaya shahaado sharafta.
Mustafa, waxaad guddoonaysaa shahaado sharafta lahayd ee u qabanqaabiseen shirkii iyo asluubtii iyo dhaqankii iyo hagarbixii iyo calooshii wanaagsanayd. Ilahayna waxaan idiin weydiinayaa wax khayr qaba. Jasaakallah, wax khayr qabaan Ilahay idin rajaynayaa. U guddoon shir guddoonkii iyo qabanqaabadii.
Ka guddoomay shahaado sharaftaa uu nagu maamuusay isaga iyo qurba jooggu, anigoo ah guddoomiyihii qabanqaabada ee shirweynihii Guul iyo Gobonimo. Aada iyo aad waan iga mahad celinayaa sida ay noo shafreen.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
U yeelanay run ahaantii inaanu joognay ilaa iyo guddidii cusbayd ee imanka la doortay oo ah afar xubnood oo kala ah kow uu ka mid yahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn Iyo khasnaji.
iyo khasnaji.
Markaa guddoomiyaha waxaa loo doortay Maxamed Axmed Maxamed Geele, waa guddoomiyaha, Cali Faarax Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeen, iyo xogayaha oo ah Cabdi Cawil Cumar Jiir, iyo khasnajiga oo ah Axmed Maxamed Diiriye. Runtii waxaan nasiib u yeelanay maanta oo ah uu kusoo beegmay amba baxayagii oo aanu u sheegayno in guddadaana iyadu la doortay. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddadaana. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in xilkaa ay qaadeen uu noqdo Ilaahay inuu xilkooda u fududeeyo. Dadkana waxaanu u sheegaynaa guul iyo gobonimo Daahir Faarax Allamagan iyo Xuseen Cabdille inay raggaa imanka lasoo doortay guddida ay la shaqeeyaan oo keligood iyagu waxba aanay qaban karin, laakiin dee gacmaha lala qabto oo ay dee wax aan loo hagar baxo ayaan runtii kusoo gabagabeynaynaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Suldaankana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa run ahaantii oo isagu maaragtay xasuustay waxyaalo badan oo dee dadku aanay dad badan aanay xasuusan, inkastoo oo dee magaranaysaa aan maalmihii hore aan laga gaadhsiinayn. Aada iyo aad baanu aada ugu mahadsan tahay run ahaantii xasuusta aadna soo xasuusatay. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa iyo dee raggii juhdiga soo geliyey. Hablaha laftigooda aada iyo aad baanu ugu ammaanaynaa run ahaantii in dee hablahana aan la ilaabin oo runtii dee hawl weyn ay qabteen oo run ahaantii aanay suurto gasheen la-aantood. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow Mustafa, isaguna dhowr kelmadood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr Allaha siiya. Sidaa Kayse Caydiid sheegay, dee guddidii cusbeyd baa sidaa uu idiin sheegay shurguddoon u samaysay oo xalayta dooratay, hawshoodiina way wadaan. Markaa waxaan leenahay beelweynta shirkaa Guul iyo Gobonimo meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ha lala shaqeeyo oo ha la garab qabto, oo haddii ala gudoonayo tala iyo tusaaleba ha lagu biiriyo, si ay dee midho dhal u noqdaan wixii aynu kusoo tacabnay ee juhliga badan iyo waktiga badan aynu u huray ee marxaladaha adag iyo meelaha badanba aan kala soo gudubnay, annagoo ah raggii dee number one ilaa verse one kasoo bilaabay. Wixii aanu soo bilownay waxaanu jecelnahay in midho dhalkooda dambena uu wanaagsanaado. Marka waxaan leenahay bahweynta ama beelweynta ama saddexdaa beelood ee halkaa headline-ka ku qoran in meel kastoo ay joogaan ay la shaqeeyaan 21-ka xubnood ee guddida ah. Shirguddoonkoodiina waa annagaa idiin soo gudbinay. Annaguna haddaan nahay qabanqaabadii iyo guddiyadii hore, dee waa garab taagannahay mar kasta, tala iyo tusaale waayo aragnimaan yar sheeganaynaayo, dee waanu garab taagannahay oo 24-ka saacadood iyo barnaamijkooda waa kala shaqaynaynaa, waana ballan qaaday, waana la shaqayn doonaa.
Macallimiin baa tiidu
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hablaha sharafta leh hawshii ay nagala qayb galeen iyo sidii waana ay noo garab qabteen oo la-aantooda aan waxbaba noo qabsoomeen haddii aanay hareeraha iyaga taagnayn hawsha aanay nala wadin. Waxaan kale u mahad celinayaa qurba joogga meel kastoo ay joogaan. Qurba joog fariin baan halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay dee hawshaa aa qabateen waa ku mahadsantihiin, waana mid aanu idiin ognahay, iyadoo raggu sii kala bursaday oo ragga iminka shahaadooyinka la guddoonsiinaya number one ka yahay. Aada iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa suldaanka oo aada noogu maamuusay shahaadooyin oo na guddoonsiiyey sidaa iminka daawanayseen, oo isagu soo sameeyey oo gartay dee hawsha halka lagaga jiro iyo ciddii wax qabatay iyo inay maamuus mudan tahay gartay. Aad baan ugu mahad celinayaa suldaanka. Suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Jooga iyo mid maqan, beelweynta Guul iyo Gobonnimo oo ah saddexda beelood, Daahir Faarax iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdille, waan u ducaynaya. Ilahay wax lagu baryaa wax khayr qaba. Waxaan fariin dheer u dirayaa dadweynaha beelaha oo ma aha waa la shiray macno ma samayso, wixii loo shiray baa shaqeeyay oo macno samaysa.
Looma baahna in inta la farxo, la qosqoslo, sacabka la garaaco, lahada waynu shirro, waysu nimi. Waxaa loo baahan yahay wixii aynu u shirray maxay dhaleen. Haddii aanay maskaxda la tuujin oo aanay midho dhalin wixii markaa laga hadlayay, waa aad bay guuldarro u noqonaysaa. Waxaan aada ugu boorinayaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dhawaaq dheer diraya qurba joogga inay dalkooda iyo dadkooda soo maalgashadaan, inay dadkooda waxay ku sugan yihiin la socdaan. Iminka maanta anigu Etoobiyaanu ka nimi, aniga iyo Maxamed Khadar iyo Etoobiyaanu ka nimi. Etoobiya hawl weyn baa ka jirta, deegaan ballaadhan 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 baynu ku leenahay. Deegaanka waxaa loo baahanyay inaynu dadkeenna gudaha ee ama beesheenna ahaato ama Habarjeclo weyn ahaatee inaynu la kaashanno, inaynu saynu wax uga qaban lahayn, in nabadgelyadiisa u ilaalin lahayn aynu aada ugu dadaallo, in aynu u tafaxaydano oo u faydano. Dhaqaalaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay, arrin baa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay hawlyaraan ha kaga hadhina, hays odhanina marka had iyo goor dhowr jeer qaadhaan lay weydiiyey waa yar gabgablaysaan oo xataa shalay baa soonagii bixinay, berri iyo saa dambe waa bixinaysaan haddii Alla idmo. Nasan mayno ilaa aynu waxaynu doon yoolkeenna gaadhno, insha Allah billahi kariim.